Soomaali, waan isalaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta farxaddeeda lama qiyaasi karayo. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo reerka anigu aan ka dhashay een chief caaqilka u ahay, Chief Local Authority, oo ku hadlaya magacooda iyo afkoodaba, kuwa dabadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, kuwa Jabuuti jooga, kuwa Saylaca jooga iyo kuwa gobolka Shiniile jooga, Ciise meel kasta oo dunida joogo, afkoodii baan ku hadlayaa, waayo chief caaqilkoodii baan ahay. Waxaana ku hadlayaa magaca magaaladii taariikhi ahayd ee Saylac. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Khaatumo State oo luuxa la wada sugaya ahayd guusha ay gaadheen ee la aqoonsaday dowladdii Soomaaliya inay tahay maamulka Soomaalida ka mida, maamulada Soomaalida ka mid ah oo la sharci ah ayay dowladda Soomaaliya isku raacday, prime ministerka iyo madaxweynaha. Waxaan aad ugu hambalyaynaya weliba arrinkaas anigu si gaara prime ministerka. Waxay ila tahay oo ii muuqataa inuu prime ministerku xoog dabada uga riixay. Isla markaa saacada kadib aqoonsigii Khaatumo State waxaa la geeyey United Nationka. Abukar Baalla ayaa United Nationka ka sheegay inay tahay maamul Soomaaliyeed oo ku soo biiray dowladdii Soomaaliya oo qayb ka ah oo sharcigeeda iyo nidaamkeeduba uu ka mid yahay dowladda Soomaaliyeed, oo cid kastoo la xidhiidhaysa amba macaawino wadda amba cid kasta ay toos ula xidhiidhi karto iyaga, oo halkaa laga siiyey go ahead. Waa United Nationka. Waa saacada dabadeed markii Xamar laga aqoonsado. Guushaasi iskama imana, waxaa keenay dad baa godka u galay. Waxaan weliba odhan karaa anigu Puntland baa halkaa dhiigu shubtay xooga. Maamulkeega iyo shicibkeega iyo madaxweynaheega Puntland qayb weyn bay ka ahaayeen oona qarsoomay. Dhiiggay u shubeen, taariikhda ayay galeen, iyo dadkii halgamayey, reerkii u halgamayey ee iyagu ahaa jamaahiirta, dhallinyaradii iyo dadkii gobol walba ka yimid, Harti iyo Daaroodba baa loo halgamay. Laakiin waxaan aad iyo aad anigu dareensanahay inay Puntland qaybta ugu weyn ka qaadatay xorayntaas gobolka Sool iyo gooni iskutaaggiisaas. Wax cidi filaysa ma ahayn oo la filayay inay sanad iyo 2 sannadood ay dhici doonto sidani, laakiin waa guul xagga samada ka timiday, waa guul samaawiya. Inaad u mahad celisaan baa la qaatay oo qurux badan tahay. Had iyo jeer guusha Ilaahay markuu guusha ku siiyo, Ilaahay baa loogu shukriyaa oo loogu mahad celiyaa. Waxaani guul shicib keenay amba dad keenay ka weyn, laakiin waa guul ilaahiya. Siday u socoto waad arkaysaan. Ciidankii halkaa idin dul fadhiyey siday u jabeen, siday dowladdii u dhaqaaqday, intay aqoonsiga ku heshay United Nationka saacaday ku gaadhay, couple of hours bay ku gaadhay markii Muqdisho laga aqoonsaday. Waa guul xagga samada ka socota oo ilaahiya. Inaad idinkuna aad u mahad celisaan weeyaan, u mahadnaqdaa guushaas ood ku shukridaan. Mararka qaarkood baa waxaan arkaa dad ka tirsan Khaatumo State ka tirsan oo halkan intay soo fadhiistaan qabyaalad ka sheekaynaya, caloosha ay xanuunta. Niyaddan ka idhaa afka Ilaahay ku qabay, malaha waa loo soo isticmaalay oo wuxuu rabaa guusha inuu dhabarka ka jabiyo. Marmar baan isdhaa waa traitor, waa khaayin amba waa khaayibad qofka halkaa ka soo hadla ee qabyaalad ka sheekeeya. Guusha ay Khaatuma gaadhiya sida ay u socoto dhabarjab bay ku tahay, ma qurux, calool xanuun bay u keenaysaa shicibkii, dadkii u geeriyooday iyo dadkii taageeray meel walba uga yimiday dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Arrinkaasi dhabarjab buu ku yahay. Inaad iska ilaalisaan baa qurux badan oona qofna ku dhaqaaqin. Qabyaaladdu waa basal, waa basal. Haddaad kala gurtaan oo midba reer sheego, reerku aad waddo waddo, ma dhammaato ilaa ay baabaado basashaas. Markaa basasha inaga ilaaliya. Qaran noqon mayno, horena loo socon maayo haddii qaarkiinba qaar u jawaabaan oo halkaas soo fadhiistaan. Waxaa jebiyey Somaliland ee baabiiyey waa qabyaalad. Maalin walba nin halkaa fadhiyo oo idaacadaha la iskaga jawaabayo tusaale fiican bay idiin tahay. Iyo hoggaankoo ka xumaaday Somaliland waxaa burburiyey waa qabyaaladaas sida basasha ah ee la dhilaayo.
Idinkana kuwa halkan ka hadla ee qabyaaladda waxaa ka sheekay waxaan in la isticmaalayo oo dad kale isticmaalayaan, traitors wey. Ma aha yacni qof ka hayso lexjeclo qarankii iyo dadkii dagaalamay iyo intii dhimatay, intii halgantay, intii guryahoodu baabeen baa uyuu ilaawaya, qabyaalad baa qaadaysa. Kaana dhabarjab buu ku yahay Khaatumo State. Mar kastoo advantage la helaba, disadvantage baa jira oo dhibaata la socota. Kaana waa in la iska ilaaliyo. Farxadda kale een aniga gaarkay ah waxa weeye, markaan hadyaddii ka soo dirnay Saylac iyo Lughaya State ee idinka idiin timid xalay maahan, habeen hore, waxaad ku imaamadeen calankii Soomaaliya oon aad iyo aad ugu haraad qabnay oon u baahnayn. Halkii aan doonaynay baad dhigteen hadiyadayadii, kaadoogeegii, calankii Soomaaliya dusha laga saaray. Subaxiina waxaa yimiday aqoonsigii Soomaaliya. Waxaan leeyahay waxaani waxa wada waa dabayl kale, hawaa'i weeyaan, oo wax inaan arki karayn ayaa wada awooddan isay u socoto. Waxaan sidhi malaha hadiyadiina la sugayay intay Saylac iyo Lughaya State ka imanayso ayaa la sugayay. Habeen maxaa maan habeen hore timiday, calankii Soomaaliya la saaray hadiyaddeeda, saa lagu qurxiyey oo lagu sharfay. Subaxiina aqoonsigii baa yimid. Waa guul isdaba jooga. Khaatumo State way socotay, way dhaqaaqday, way duushay, meel laga soo qabtaay ma jirin, ma jirto haddeed. Taa waxaa dheer, maadaama United Nationka la geeyey oo qoladii loo sheegay Security Councilkii, 15kii dowladood ee Security Councilku ay og yihiin, haddii xabad lagu soo rido, ciddii xabad ku soo tuurtay waxay noqonaysaa oo in Soomaaliya lagu soo duulay. Sharcigaasaa lagu qaadaya. Waddankani waxaa ilaaliya United Nationka. Haddii ay xabadi kaga soo dhacdo tiimkii Muuse Bixi, waxaa loo dhaldhiilgaraynayaa amba loo isticmaalayaa inay Soomaaliya lagu soo duulay. Ciidamada halkaa joogaana la keeni doonaa halkaas, xuduudda la keeni doonaa, xuduud beeleedka halkaas ay labada beelood dhexdooda. Waxay noqonaysaa in ciidamo la keeno, waxay noqonaysaa inay helaan hub ay isku difaacaan, support ay isku difaacaan inay helaan bay noqonaysaa. Siyaada ka maanta ahaya ku ka badan inay helaan ayay noqonaysaa. Taasina waa guul, guul usoo hoyatay Khaatumo State weeyi taasina. Annagana farxaddeeda lama soo koobi karayo guusha ay Khaatuma gaadhay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waa guul xagga samada ka socota, wax bini aadan keeni karo maaha, way ka badan tahay, waa awood ka fara badan wax ummad intaa ku gaari karto amba wakhtigaasi ku dhammaystiri karayo. Maanta halkii ugu sarreeya baad joogtaan. Guushaa ilaaliya, qabyaaladka ilaaliya, taasaa baabiin karta. Iyo dad qabyaalad halkaa la soo fadhiista, taas ayaa dhibaato ku noqonaysa oo calool xanuun noo keenaysa annagana iyo intayadii halganka ku jirtay ee guusha garab taagnayd. Waxay noqonaysaa inay niyad xuma nagu dhacdo haddaan aragno idinkoo ka wada hadlaya Facebook amba social media. Xataa hadday waxdin dhex yaallaan, farageel jira maxaa la yidhi, hoos baa loo meedhaa, hoos u wada hadla. Carabtu waxay tiri: "Laa taqul ax cadawak yafrax." Ax weligaa ha odhan, haddii kale cadowgaagaa ku farxaya. Ha isjiijiidanina. Guul wanaag kasta oo yimaada dhibaata way la socotaa. Advantage kastoo la gaadho disadvantage buu leeyahay, oo waa niga arkaya. Marka hore u socda, hore u socod baanu idinka rajaynaynaa, guul baanu idinka rajaynaynaa. Waad guulaysateen, halkaa ka sii wada. Allana ha idinla jiro. Talada Ilaahay baa haleh, una mahad celiya Ilaahay, cidna ha ku qaldamina. Waad garanaysaan waxa dhacaya haddaad cid ku qaldantaan, idinkaa markhaati ka ah oo garanaya. Cidna ha ku qaldamina, dowladnimadiina wata. Puntland iyo shicibka Puntland iyo madaxweynahoogana aad iyo aad ugu mahad celiya, annaguna aanu mahad celinayna. Dhiig bay u shubeen, taariikhda ayayna galeen, iyo intii kale idiin soo gurmatay gobol walba ka timiday ee naftoodii iyo maalkoodiiba keentay halkaa, naftoodii keenay, dhiig kuu shubay. Dhiig wax ka qaalisan ma jiray. Hantee dhulkoodii ka yimaadeen dhiig kuu shubay, yaana la ilaawuna, taariikhda ha lagu qoro. Aad baan idiin salaamaya.